Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Waxaa marka hore halkan uga tacsiideynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, eheladii iyo qaraabadii dadkii xalay ay dhibkuu ka soo gaaray qaraxii ka dhacay Davina. Intii ku dhimatay waxaan leeyahay Allaha samar iyo iimaan naga siiyo, intii ku dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad degdega siiyo. Midda labaad aan rabaa halkan inaan maanta idinkaga sheego waxaa weeye, waxaan maanta halkan isugu yeeray dhammaan qeybihii ay quseysay amniga qaranka, oo ugu horreeyay wasiirka amniga iyo taliyaashii ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed, oo aan isugu yeeray inay goobteeda yimaadaan si aan uga hadalno oon u faro wixii ku saabsan amniga guud ahaan iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana faray inay laba jabaaraan amniga magaalada, xoojiyaan, adkeeyaan ilaalinta shacabkooda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego kana codsanayaa inay adkeeyaan lana shaqeeyaan ciidamada amniga qaranka iyo dowladoodaba, sababtoo ah cadowga Soomaaliyeed ee argagixisada ah cidna uma naxayaan, qofkii walaalkood uma naxayaan, hooyadood uma naxayaan, walaalahood uma naxayaan. Saa darteed waxaan rabaa inay aada uga feejignaadaan shacabka Soomaaliyeed, ayna si dhow iyo si gaaraba ula shaqeeyaan ciidamada amniga iyo dowladoodaba. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan fariin qaasa ugu faro dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah lafdhabartii dalkan. Waxaan leeyahay dhalinyaro, Ilaahay fursaddu idin siiya ka faa'iidaysta. Maanta waxaad tihiin dadkii dhulkan lahaa, dadkii ilaashan lahaa, dadkii gacantooda ku qaban lahaa. Marka wada shaqeyn la yeesha dadkiina iyo dowladdiina, ciidankiina. Marka waxaan idinka codsanayaa wada shaqeyntaas inaa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.